In eedeysane lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud oo baxsad ka ahaa hay-adaha cadaaladda dalka iyo sidoo kale garsoorka inuu in muddo ah ku dhuumaaleysanaya dalka Ruwanda magaalooyin ka tirsan, waxaana uu ku eedeysan yahay ninkani kufsi, duubis iyo sidoo kale baahinta muuqaalo anshaxumo ah oo ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha magaalada Qardho, islamarkaana uga faa'iidaystay duruufo kala duwan iyo mas-uuliyad loo dhiibay. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska caalamiga ah ee Interpol.
Qaarkoodna telegaraamyada mataan uu geynayay. Waxaa iskugu jira gabdha yaryara, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, wixii oo dhanba. Marka ninkan wuxuu agaasimo ka ahaa isbital ku yaala Qardho. Xoogaa awood buu yar lahaa. Awooddaas marka kaga faa'iideystay dadkii masaakiinta isbitaalkii mataqaanay usoo doonanaya mataqaanay caafimaadka iyo kuwii shaqada doonanaya intaba. Soomaaliya waa meesha aad ku arkayso haddii qofka uu xirfadda uu kugu dhaamo, hadday gabar ay tahay inuu ku xujeeyo inay gabadhaas ay isku dhiibto, kadibna xirfaddaas uu baro, hadday noqoto xirfadda warbaahinta iyo hadday noqoto shaqo, waxay noqotaba ay ku khasbayaan, haddaad ii sameyso waa ku yeelaya anigana. Hadda ninkaas dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, Ruwanday ka soo qabatay, Interpol baa soo qabatay, say noo sheegeen, waa booliska caalamiga adduunka. Hadda ka horna wiil isagana mataqaana ay Muqdisho dil ka geystay.
In eedeysane lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud oo baxsad ka ahaa hay-adaha cadaaladda dalka iyo sidoo kale garsoorka inuu in muddo ah ku dhuumaaleysanaya dalka Ruwanda magaalooyin ka tirsan, waxaana uu ku eedeysan yahay ninkani kufsi, duubis iyo sidoo kale baahinta muuqaalo anshaxumo ah oo ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha magaalada Qardho, islamarkaana uga faa'iidaystay duruufo kala duwan iyo mas-uuliyad loo dhiibay. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guuleystay in eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo celiyo dalka Ruwanda, islamarkaana shalay galbaldhici laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey oo lagu xiray xabsiga qeybta baarista dembiyada booliska ee CID da. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha uu maxkamadda awood u leh qaadista dembiyadiisa uu ku horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan si loo mariyo cadaaladda uu mudan yahay. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu mahadceliyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta Interpol oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxa uu door weyn ka qaadanayaa la dagaalanka falalka lidii ku ah tacandiga jinsiga iyo sidoo kale ilaalinta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi. Ninkan wuxuu sameeyey dhacdo ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aada uga argaxeen. Waadhi waxaana soo gaaray ninkan in South Africa lagu qabtay, isla markaasna Garowe la geenayo oo la maxkamadeynayo. Hawl baa socotay. Ninkii ma dib u baxsaday? Ma wax kalaa jiray? Ma been bay ahayd? Waan la yaabnay. Ninkii waxaa aragnay shalay laleeyahay telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya ee leedahay ninkan annagaa soo qabanay, Ruwanda ka soo qabanay, Interpol baan ka adeejinay. 50 hablood oo Soomaaliyeed ayuu muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay, muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay oo teleefonkiisa uu ku haystay, qaarkoodna telegaraamyada martaan uu geynayay. Waxaa iskugu jira gabdha yaryara, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, wixii oo dhanba. Marka ninkan wuxuu agaasimo ka ahaa isbital ku yaala Qardho.
Xoogaa awood buu yar lahaa. Awooddaas marka kaga faa'iidaystay dadkii masaakiinta isbitaalkii mataqaanay usoo doonanaya mataqaanay caafimaadka iyo kuwii shaqada u doonanaya intaba. Soomaaliya waa meesha aad ku arkayso haddii qofka uu xirfadda uu kugu dhaamo, hadday gabar ay tahay inuu ku xujeeyo inay gabadhaas ay isku dhiibto, kadibna xirfaddaas uu baro. Hadday noqoto xirfadda warbaahinta iyo hadday noqoto shaqo, waxay noqotaba ay ku khasbayaan haddaad ii sameyso waa ku yeelaya anigana. Hadda ninkaas dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, Rwanda ay ka soo qabatay, Interpol baa soo qabatay say noo sheegeen, waa booliska caalamiga adduunka. Hadda ka horna wiil isagana mataqaanay Muqdisho dil ka geystay, soo Suudaan bay ka qabteen, Muqdisho ka dejiyeen isna. Hadda ninkan Jaamac Cabdi eed arkaysaan arrintiisa dadka Soomaaliyeed aad bay uga naxeen. Waxay noqotay wax ugub ah oo weli aan la arag, 50 iyo ka badanba inuu mataqaanaa ka duubo muuqaalo anshaxumo ah, taleefonna uu ku haysto, nin dhan oo mas-uul ah oo dad mas-uul looga dhigay oo isbitaal dhan ka ee mataqaanaa agaasime inuu ku dhaqaaqo falkaas aadka u foosho xun ee aada loola yaabo. Ninkii waa baxsaday, yaa bixinayo? Tolkiiba hoos ka bixinaya. Haddana marka wuxuu saa ku sameynayna waa gabdhahoodii ee Telegramka yaala, waa la sii daayay, waa kii fakaday. Waxaan maqalnay mar in South Africa lagu qabtay oo ninkii Garowe la geen doono. Weliba xitaa habeen baa waxaa soo baxday in la yiri rag la maxkameyn rabay Jaamac waa laga reebay. Waan maqlay, way soo gaartay oo loo qaadi rabay Garowe, asaga Qarna lagu hayaa la yiri, kadib in baaka loo qaadi rabay waa laga reebaa la dhahay. Haddana waxaa maqalnaa dowladda Soomaaliya ay leedahayba ninkii annaga gacanta ku dhignayoo wixii la sheegay waxaa kama jiraba. Calaa kulli xaal, ama Puntland gacan ha ku dhigto ama ha ku dhigto mataqaanay dowladda Soomaaliya, muhiimaddu waxaa weeye hooyooyinkaas iyo gabdhahaas uu ninkaas sida artay u dhibaateeyey, ee faaxishada artay uu ka faafiyey, ee xumaanta artay uu ku sameeyey, in la saaro wey maxkamad, cadaaladna in loo helo. Cadaalad waxaa loogu heli karaa haddii la arko ninkaas oo wixii uu mudnaa lagu sameeyo. Laakiin haddii reer hebel iyo waxaas nooca ay la wareegata baasha, waxay noqonaysaa midaan faa'iido laga gaarin ay noqon. Ninkaas ma waallo, meel lagama hayo, waa nin aqligiisa taam ah. Saasoo ay tahay wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo faaxisho tii ugu xumayd. Faaxishada kala duwan, mid waa qofkii mid uu la dhuumanayo oo asagii alihiisa u dhaxaysa, mid waa mid dadweynihii uu usoo bandhigay leh shaahid iga noqda, iga ahaada inaan sameeyey aniga, raalli maxaa shaahid iga ahaada, waa intusaya, ila fiiriya. Isaga tu public ah oo ummadda dhan loo soo gudbinayo oo gabdhihii mataqaana lagu dhibaateynayo, lagu ihaaneynayo, oo xitaa aan la guursan doonin yuu sameeyey. Marka ninkaas wixii uu mudnaa inuu maro ee dadka Soomaaliyeed ay dalbanayaan.